Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayna maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayna maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka dib ugu soo laabtay, ka hor intuusan dalka imaaninna shir uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo safar 3 maalimood qaadanaya ku tagay waddankaasi Britain, iyo weliba mudaharaadayaasha dalka Suudaan oo soo cusboonaaday, tiro dadana halkaasi maanta lagu dilay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Juun 2019-ka. Kuna soo dhowaada qeybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa shalay galab kusoo degeen gegada dowladaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, isagoona safar uu uga maqnaa waddankaasi Sacuudi Carabiya, halkaasna kaga soo qaybgalay shir madaxeedka ururada Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Shirkaas ayaa waxa uu ahaa mid deg deg ah oo isugu yeeray boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaana laga hadlayay arrimaha Khaliijka iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxda Xuutiyiinta Yeman. Intuusan soo gaarin madaxweynaha dalka, waxa uu safar gaaban uu ka tagay waddankaasi Etoobiya, isagoo halkaasi kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abiy Axmed. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya, iyo weliba dagaalka loolanka adag ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Wax allaale wixii warar ka soo kordha wararkayga dambe ayaad ka daawan doontaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ama khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoona mowqifkiisa oo ku aadan muranka ka dhexeeya ee sohdimaha badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in aanu diyaar u ahayn in waddankiisa bad uu leeyahay u qaato waddan kale, sida uu ku tilmaamay waraysi uu siinayay BBC da, isagoona tusaale ahaan u qaatay waddanka Soomaaliya ha noqdo ama kan Jabuuti ama kan Suudaan ama dhanka iyo Tanzaniya. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya ee ku salaysan xuduudda badda uu yahay mowqifkiisa in waddankiisa dhulbadeed uu leeyahay waddan kale qaadan karin, balse waxa uu sheegay in ay walaalo yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, loona baahan yahay in si wada jir ah xal loo wada gaaro, isagoona sheegay in markaasi Soomaaliya iyo Kenya walaalo ay yihiin, ayna markaasi xiriir aad u dheer ay u dhexayso shacabka waddanka Kenya iyo shacabka kale ee Soomaalida ah, isagoona labada madaxweyne u diray baaqa in si wada jir ah loo wada hadlo, khilaafkana nabad loogu wada gaaro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa waxa uu safar shaqo oo 3 maalmood qaadanaya uu ka tagay ama uu ku tagay waddanka Ingiriiska, iyadoo booqashadani ay ahayd booqashada lagu magacaabo State House ama booqashada dowliga ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii waxa uu booqasho sidan oo kale uu ku tagay waddanka Britain, aysan ahayn booqasho dowli ah oo laga dhigay booqasho caadi ah, balse maanta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada London kusoo dhaweeyey boqorada waddanka Ingiriiska, isagoona shir uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaysa, Theresa May. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump imaanshaha ama safarka uu ka tagayo waddanka Ingiriiska ayaa waxaa ka taagan khilaaf aad u xoogan oo dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la filayaa in ka badan 250,000 oo muwaadiniin u dhashay dalka Ingiriiska in ay mudaharaad kaga soo horjeedaan booqashada uu ka imaanayo waddanka Britain Donald Trump, uusan xaq u lahayn in uu waddanka Britain soo booqdo. Haddaba duqa magaalada London, Sadiiq Khan, ayaa waxaa u dhexaysa isaga iyo Donald Trump xurguf siyaasadeed, isagoona inta badan waddanka siyaasiyiinta waddanka Britain ay ku qalqaybsan yihiin booqashada rasmiga ah uu maanta uga bilaabatay waddanka Britain madaxweyne Donald Trump. Ugu yaraan 13 qof oo ka mid ah dibadbaxyaasha dalka Suudaan ayaa dhintay kadib markii ay ciidamada militariga weerareen kooxo ka mid ah banaanbaxyaasha oo ku sugnaa bannaanka xarunta taliska militariga ee Khartuum. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa xaqiijiyay dhimashada 13 qof.
Halka ururka iskaashatada xirfadlayaasha Suudaan ay waxa hadda ka socda Khartuum ku tilmaameen xasuuq. Isku dhacyada khasaaraha sababay ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ciidamo ka tirsan militariga isku dayeen in ay xoog ku qaadaan jidgooyooyin ay dibadbaxayaasha ku kacsan xukunka militariga ku samaysteen bannaanka xarunta militariga ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Wariyaasha ayaa ku soo waramaya in ay arkeen ciidamo fara badan oo aad u hubeysan oo la dhigay dhammaan waddooyinka caasimadda, halka dadka banaanbaxyada wada ay iyana xirteen qaybo ka mid ah waddooyinka magaaladaasi mara. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ugu baaqay golaha militariga ee xukunka Suudaan in ay joojiyaan awoodda ay u adeegsanayaan dadka sameynaya dibadbaxyaasha. Dibadbaxyaasha ayaa wacad ku maray in aysan ka tegi doonin bannaanka xarunta looga taliyo militariga ilaa uu militariga talada ku wareejiyo dowlad rayid ah. Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku daleecaysay Qatar diidmada natiijada ka soo baxday wadahadaladii ku saabsanaa xiisadda gobolka iyo Iiraan ee dhowaan ka dhacay magaalada Maka, halka Imaaraadka ay ku eedeeyeen Dooxa inay dib ugu guratay natiijada shirka. Qatar oo ka qayb gashay kulamo 3 maalmood socday oo ka dhacay magaalada barakaysan ee ayaa Axaddii ku gacan seertay qodobada ka soo baxay, iyada oo sheegtay inaan lagala tashan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Sacuudiga Cabdalla Al Jubeir ayaa u jawaabay Qatar: Dalalka waxay inta ay socdaan shir madaxeedka ku dhawaaqeen mowqifkooda iyo waxyaabaha ay diidan yihiin sida caadada ah ee ma aha kadib shirka, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa ku dhaleeceeyey Qatar inay tahay mid tabar daran oo aan xamili karin cadaadiska. Waxay ila muuqataa in ka qaybgalka shirarka iyo heshiisyada lagu gaaro kadibna laga laabto wixii la go'aamiyey ay tahay natiijada cadaadiska saaran dal aan madax bannaanayn ama aan la isku heleyn karin, ayuu yidhi. Qatar ayaa waxaa muddo 2 sano ah saarnaa go'doon dhaqaale oo cir iyo dhul ah oo ay geliyeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeyrina war waxay dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.